Waxyaabaha karaahiyada waxaa ka mid ah qofkii oo salaadii ku jira oo meelaha daadaawanaya meelahaas. Waxyaabaha inagu waa nagu badan yihin. Qofkaa salaadii ku jira, bismi illahi raxmaan raxiim, salaadii ku jira, waa tukanaya, xaggaas eega, waana sii rukuucaya, ama xaggaasu eegaya, waa sii rukuucaya qofki, ama wuxuu daawanayaa meelahaas. Mid baa marwaxadda iska daawanaya oo tukanaya, wuxuu ka helay inuu baashaas ay u soconayso la yaabayay mogta, ama wuxuu iska eeganayaa laambad, ama wax kaluu eeganaya, ama mutuleelka meel ku samaysan, ama daaqadaasuu ku beeganyayo sawirkiisa muuqdo, dhan isagaa isdaawanaya. Isaga markuu isdhaafiyana shaydaanku wuxuu leeyahay, war adiga keligaa maa, koox baa meesha ka muuqatee, kooxdan fiiri, xagga maxaa kaa xiga, Cali Faarax, Yuusuf Geedi baa meelaha dhan wada taagan, kaas mataqaani goormaa kugu dambaysay? Ila waa ciyaala suuq shaydaanku moqo, dadkaasoo dhan buu ku leeyahay daawo, kaa goormaa kugu dambaysay, kaas waa iyadoo aad waxaad akhrisay aadan garanaynin, hadaad dadkii u kala shaandhaynaysaa, la rukuucaya halka